Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah Macalin Khaalid Axmed Irad, macalinkii idiin soo gudbin jiray ama idin bari jiray luqada Carabiga, gaar ahaan fasalada afraad ee dugsiga hoose. Haddii aynu maanta eegno casharkeena ama wuxuu ku saabsan yahay mowduuca casharka aynu maanta ka hadli doonaa, ardayey, waxa weeyaan waa casharka 12aad. Wuxuu odhanayaa markaa casharkani Alcusfuur Saqiir. Page-ka waxa weeyaan 61aad ee markaasi buugga ardayga. Halkaasaad kala soconaysaan casharka. Wuxuu ka hadlayaa alcusfuur saqiir, waa shimbirka yaraa. Shimbirkaa yar ayaa markaasi uu ka warami doonaa casharku. Axmed oo markaa wiil yara ayaa markaa wuxuu yihi: "Yaa abi", aabbahayow. Axmed oo aabila jooga ayaa hadlaya. "Yaa abi", aabbahayow, "haada cusfuurun", kani waa shimbir, shimbirkaasoo markaasi jamiilun, qurux badan. Haada cusfuurun, shimbirkani jamiilun, waa uu qurux badan yahay. Waa yahay. Markaa muxuu leeyahay oo uu ka hadlayaa? Yakhtami binaafidatin, wuxuu yakhtafi, wuxuu isku qarinayaa binaafidati, daaqada. Shimbir daaqad soo taagan buu markaa Axmed arkay. Markaasuu aabihii uga sheekeynaya, uu leeyahay: "Yaa abi", aabbo, aabbo, "haada cusfuuru", shimbirkani jamiilun, waa mid qurux badan. Yaxtami bina yakhtafi, wuxuu isku qarinayaa binaafidati. Markaa wuxuu taagan yahay halka daaqada. Waa yahay. Khawfan, isagoo ka cabsanaya, minal madari, wuxuu ka cabsanayaa markaa roob. Roobku ayuu daaqada kasoo istaagay oo roobka ayuu markaa ka iska qarinayaa. Yakhaafu, wuxuu ka baqayaa, khawfan min almadari, isagoo ka cabsanaya ayuu daaqada taagan yahay. "Uriidu", waxaan doonayaa buu leeyahay, aabii buu sheegayaa, "an ta'tii bihi", inaad iisoo qabato oo ii keento. Uriidu, waxaan doonayaa, an ta'tii, inaad ii keento, bihi, xamaamka ama shimbirkaa yar quruxda badan leh aad ii keento, liyanaamu calaa sariir, si uu ugu seexdo markaasi, liyanaamu, si uu ugu seexdo, cala sariiri, sariirta dusheeda. Muxuu yihi? Iisoo qabaaba shimbirkaasi, wuu baqanaya, roobku ka baqayaaye, bal sariirtayda hayla seexdee. Maxaa dhacay markaa? Fayajidu cindanaa addifcu, bal agteenna ha ka helo. Fayajidu cindanaa, bal agteenna ha ka helo, addifcu, diirimaad iyo markaasi dugsoon ha ka helo agteeni. Waayahay. Waraaxatu, iyo raaxo, walamaan, iyo amni, bal intaasi agtayda ha ka helo oo aan nala jooga innaga. Shimbirka inoo soo qabo buu yihi, sariirta hayla seexdee. Waaye, halkaa markaa Axmed inaanu aqoonba u lahayn shimbiraha ayaa ka muuqata. Muxuu yidhi markaa aabihii? Aabihii muxuu ugu falceliyey hadalkaa Axmed? Wuxuu yidhi markaa alabu, aabihi wuxuu yihi: "Ina alcusfuura", shimbirku, laa yanaamu, ma seexdo, cala sariir, laa yanaamu, kuma seexdo, inankaygiyo, shimbiruhu ma seexdaan, laa yanaamu, ma seexdaan, bayna cala sariir, sariirta dusheeda. Shimbiraha laguma talagelinayo shimbiruhu seexdaan sariiraha. Inahu, shimbirku, yaciishu, wuxuu ku nool yahay, fii cushin, wuxuu samaystaa cuf, cuf buu ku samaystaa, fowqa shajarati, geedka dushiisa. Oo shimbiruhu waxay guryo ku leeyihiin oo ay cufka ku samaystaan geedaha dushooda, ow ama calaa jidaarin, gidaarada. Oo waxaad xamaamada waad aragteen, ardayay, in xamaamku xalkuu galaa. Waxaa laga yaabaa inuu galo faalmuleedhada guryaha, oo gurigiinaba in waxaa laga yaabaa uu xamaamku ka degan yahay faalmuleedhka amase gidaarada ay shimbiraha yaryari galaan qaarkood, qaarkoodna ay geedaha galaan. Waayahay. Oo calaa jidaarin, ama geedaha gidaarada dushooda, oo ama naafidatin, ama daaqadaha. Intaasuu markaa shimbirku guri u ah ee laakiin sariiraha shimbiruhu ma seexdaan. Axmed wuxuu yihi: "Wa min aladii beyti lahu cushun", waman aladii beyti, kan gurigeena joogaa, wa min aladii beyni, halkaasi waxa weeyaan kan laftiisa ku taagan iminka daaqadu gurigeenna ayuu ku leeyahay buu ihi cuf. Waaye, oo waa kii, waa shimbirkan iminka ay arkayeen ee ay ka sheekaysanayeen Axmed iyo aabihii. Waayahay. Oo mee buu leeyahay markaa kan iminka halkan taagan cufkiisii halkuu yaallaa buuri. Waman.
Alladii beyti lahu cushun. Waayahay. Waman aladii buniya, halkaasi ardayo qaladka, halkaa qalad. Waman aladii, waayo yaa u dhisa de guryaha dadka? Waxa u sameeya bini aadamka guryaha iyagaa samaysta, sooma gacanta ku samaysta. Haddaba shimbirka yaa u sameeyey buu yihi cufka? Waman aladii yabnii lahu cushun, yaa u dhisa ama yaa u sameeya cufka shimbirka, yaa u sameeya? Abu, aabi wuxuu yihi: alcusfuuru, shimbirku, huwa aladii, isaga ayaa hee, yabnii cushahu, isaga ayaa dhista ama samaysta cufkiisa. Shimbirku ama shimbiruhu iyaga ayaa cufka ay meeshay wax ay gelayaan iyo guryahooga samaysta. Yakhtaaru makaanan aaminan, welibana waxay ka doortaan ama ay ka samaystaan shimbiruhu, waxa ay ka samaystaan cufafkooga ama guryahooga makaanan, goob, aaminan, markaa xifdisan oo ammaana ayuu markaa shimbirku ka samaystaa cufkiisa. Oo weli xageeya? Calaa shajarati, meelaha ugu amniga badan leh, geedaha dushooda ayay ka samaystaan. Ilan shay walba cadow buu leeyahay ee aan cadowgu kasoo gaarhaynin. Wayajmacu lahu, halkaasuu kusoo ururiyaa, alqusha wariisha, baalasha iyo markaasi laamaha yaryar ee uu markaa meelaha uu dhigayo ee uu cufkiisa ka samaysanayo, halkaasi ayuu kusoo ururiyaa. Waayahay. Axmed baa markaa wuxuu yidhi: waman aladii yaxduru lahu, yaa u keena, adacaama walmaa? Intanuu dhismaha ku jiro ee uu guriga dhisayo, yaa markaa u keena biyaha iyo markaasi cuntada? Aabi wuxuu yihi: huwa aladii yaxduru dacaama linafsihi, isaga ayuunbaa haddana. Shimbiraha wax ka dadaal badan ma jiraan xagga dadaalka iyo markaa shaqada. Shimbiraha cajiib ayay yihiin. Isaga unbaa haddana, huwa, isaga unbaa, alladii yaxduru dacaama linafsihi, isaga unbaa isu keena cuntadiisa oo soo qaata. Yadiiru bayna almasaaric, wuxuu duulaa markaasi beeraha iyo bustaanada dhexdooda. Waa yahay. Markaana wayataqidu, waxaanu soo goostaa oo yaltaqidu xabba, midhaha ayuu markaa soo gurtaa. Wayatii bihi ila alcushi, wuxuuna la yimaadaa cufkiisa. Waayahay. Liyudcima bihi, si uu u siiyo markaasi cuntooyinka uu soo guray, lisiqaarihi, caruurtiisu siiya. Axmed markaa muxuu yihi? Ina alcusfuura nashiidun, ina alcusfuura nashiidun, nashiidun. Markaa waxa weeyaan shimbirku waa mid dadaal badan oo juhdi iyo dadaal aad ugu badan yahay juhdigiisu. Waa mujtahidun, dadaalaya. Yacmalu walaa yaksul, waa uu shaqeeyaa mana caajiso. Yacmalu, wuu shaqaynayaa, wayaksulu, waanu mana caajisayo. Walaa yaksul, yacmalu, wuu shaqaynayaa, walaa yaksulu, mana caajisayo. Abu: nacam, haa. Wamaada natacalam? Maxaynu ka baranay markaa? Wamaada natacalam? Maxaynu ka baranay shimbirka? Ardayay, su-aashaasi bal u fiirso, su-aal muhiima. Shay walba inaad wax ka barato. Shinnida waa inaad wax ka barato, shimbirahana waa inaad wax ka barato. Marka wamaada nacmal, wamaada tatacalam? Maxaad ka baratay markaa imika? Wamaada tatacalam? Maxaad ka baratay? Axmed wuxuu yihi: atacalamu minhu, waxaan ka bartay shimbirka, waxaan ka bartay shimbirka alijtihaada, kow, dadaalka, wanashaad, firfircooni, walcamal, iyo shaqo. Wahaadaa, tanina, maa saafcaluhu, waa waxaan samayn doono, bacda cawdatii min alcudla, marka aan ka noqdo halkee? Marka aan ka noqdo markaasi, allahuma salli calaa Maxamed, cudlada ama fasaxa markaynu ku noqono iskuulka, waa waxaan samayn doono. Waxaan ka bartay shimbirka alijtihaad walnashaad walcamal. Waa intaa, waa dadaalka, firfircoonida iyo shaqada ayaan ka bartay. Macalin kelimaadka haddaynu eegno, macalin kelimaadka waa yahay yaxtamii yalja-u, waxa weeyaan ilaalinaya ama dhowraya. Kelmadda yaxtamii waa ilaalinaya, yalja-u waa is ilaalinaya oo waa gaar buu ka hayaa weeyaan. Dif'igu waxa weeyaan alxusuulu cala alxaraara, waa dugsoon ama inuu qofku helo diirimaad.
Waa in meel diiran uu qofku helo. Alamaan macnaheedu waxa weeyaan, amnigu waxa weeyaan alamnu wa cadam alkhawf, waa inuu qofku helo meel uu ku nabad galo ama aanu cabsi iyo markaasi aanay waxba jirin. Waayahay, alcushu, cushku waa maxay? Waa beyt lcusfuuri ama beyt duyuur ama beyt daayir, waa meesha uu galo shimbirku. Haddaad cufka maqashaan, cufku waxa weeyaan meesha ay shimbiruhu galaan ee guri u ah. Waaye, haddii aynu markaasi kusii soconno, wuxuu yihi alqushu, qushu waa maxay? Waa waxyaabaha uu ka samaysto shimbirku, uu ka samaysto cufkiiso. Waxaa ka mid ah waa baqaaya, waa waxyaabaha kasoo haray ciidaani alqumxi walursi, waa waxyaabaha yarare, ma garanaysaa, heedaha iyo waxyaabaha yarare, faaradaha iyo bariiska iyo waxaa marka wanaxwiga iyo wixii kasoo hara ayuu markaasi meesha yare uu baalka dhigayo ama uu fadhiisanayo uu ku salaxdaa, si markaa ay meel raaxa leh ugu noqoto. Waayahay, yaltaqidu, ya'khudu wayajmac, waxa weeya markaa yaltaqidu ya'khudu, wuu qaadanayaa, wayajmacu, waanu soo urursanayaa, wuu qaadanayaa oo waa uu soo urursanayaa. Waayahay, haddii aynu markaa intaa ka nimaadno casharkaasi, waxa aynu markaa casharkan ku xiga ee 13aad oo khilaafu bayna alqidatayniya, casharka athalith cashar, athalith cashar, waa casharka 13aad, kaasoo markaa ardaya uu noqon doono ciwaankiisu inoo noqon doono dagaalkii dhex maray labada bisadood, dagaalkii dhex maray labada bisadood. Alkhilaafu waa khilaafkii, isfahan waagii, bayna alqidatayni dhex maray, bayna alqidatayni labada bisadood ka dhexeeyey, oo casharka 12aad, 13aad, 63 weeyaan, waa 63 page numberkiisa ama aad kala socon doontaan. Waxa weeyaan casharka 63aad, waana alkhilaafu bayna alqidatayni, bal labadii bisadood waxay isku khilaafeen iyo waxa ay markaasi ay isku haysteen baynu eegi doonaa, ay isku qabsadeen. Markaa wajadad qidataani, waxaa markaa ay ka bilaabantay qisadu. Wajadad waxay heshay, waxay heleen, wajadad waxaa helay, qidataani laba bisadood baa helay, qidcatun jubnin. Waa jubniga waxaa la dhahdaa waxa weye burcadka, burcadka weeyaanoo waxaa laga sameeyaa caanaha laga sameeyaa. Wuxuu markaasi burcadkaasi, ardayo, burcadkaasay heleen. Wajadad waxay heshay, waxaa helay, qidataani laba bisadood baa helay, qidcatu jubnin in yaroo markaa burcada ayay heleen. Waayahay, walamaa jalasataa markii ay fadhiisteen, liqismatin in ay qaybsadaan u fadhiisteen, ikhtalafataa waa ay iskhilaafeen, way isku diideen. Ikhtalafataa way isdiideen, fii qismiha inay markaa qaybtii, fii qismatihima inay qaybtoodii ay ku heshiiyaan bay way isku dhaceenoo heshiiskiibaa markaasi dheeraaday, inay isfahmaanba markaa meeshii isfahan waabaa yimiday. Watanaasacataa waanay markaa loolameen, way loolameen oo way markaa dee midba midka kale ayuu markaasi jiq kaga dhigay inuu qaybtii qaybiyo. Suma kadibna itafaqat alqitataani waxay isku waafaqeen labadii bisadood. Itafaqat waxay isku waafaqeen, alqitataani labadii bisadood hee almutanaasicataani ee loolamayey, ishaystay ee isirdiiyey, dagaalamayey, calaa an in ay tadhabaa u tagaan ila alqirdi daanyeer. Oo markay heshiin waayeen bay yidhahdeen daanyeer nooge, liyaqsima alqidcata bal si uu ugu qaybiyo, liyaqsima si uu ugu qaybiyo, qidcata waa qaybtii yarayd ee ma garanaysaa burcadka ahayd, baynahumaa labadooda, bihimaa labadooda. Waayahay, inuu markaa wuxuu doonay ay doonayeen bal uu gar qaado daanyeerku oo uu soo qaybiyo wixii yaraa ay heleen, burcadka yaraa. Qasama waayahay, markii markaa maxaa dhacay? Waa loo tegayaa, daanyeerkii baa loo tegay. Qasama wuu qaybiyey, alqirdu daanyeerkii, alqidcata waxoogaagii yaraayee burcadka ah, ilaa qismayn laba qaybood buu qaybiyey. Bal u fiirsada arday.
Markay u tageenay u sheegteen waayahoogii iyo dee wixii ay isku haysteen, ayuu laba qaybood u qaybiyey burcadka yaraa. Axaduhumaa midkood kabiirun, wuu weyn yahay, labadiibuu mid weyn, wa aakharu, kii kalena muxuu ka dhigay? Mid yar. Oo markuu laba u kala qayb, dee laba isleeg muu qaybine, midna u weyneeyey, midna waa uu yareeyey. Wathaani saqiirun, kii labaad baa yaraa. Wa wadaca kullu qismin, mid kasta wuxuu saaray markaasi oo tii weyneyd tii yarayda, fii kilati miisaanin, waayahay, fii kafatin miisaanin, miisaan buu markaa duldhigay, kafadii miisaankii ayuu saaray tii weyneyd iyo tii yarayd. Waayahay, maxaa dhacay? Farajaxat, way badatay, ixdal kabiiru ama ixdal kafatayni, labadii kafadood ee miisaanka ayay midi cala alukhraa, tii kale ka badatay. Farajaxat, way ka badatay, raajix bay ka noqoto, way ka cuslaatay, ixdal kafatayni, mid ka mida labadii miisaan, cala alukhraa, tii kale. Ilaan tii weyneyd baa ka cuslaanaysa tii yarayda. Haddii laba shay oo aan isleekayn aad saartay miisaan, waxaa cuslaanaysaa dadka shayga weyni saaran yahay baa degaysaa, waay ta kalena korbay u kacaysaa. Fa akala, wuu cunay, min alqidcati, qaybtii, alkabiiratu, weyneyd. Ilan waxay doonayaan si islaam in lagu qaybiyo, soo maha? Markuu saaray labadii kafadood, tu weyn iyo tu yar, tii badatay ayuu cunay, tii weyneyd buu cunay, xataa saarat, ilaayo ay noqotay, asqaru min athaaniyati, intii saa'idka ahayd, asqaru, mid ka yar, min athaaniyati, tii labaad, tii kafadda kala saarnayd ee yareyd markayga horeba. Tii weyneyd intuu qaaday buu bar ka cunay. Siduu cunayey bay waxay noqotay tii uu cunayey mid ka yaraatay tii kafadda kala saarnayd. Haddana muxuu sameeyey? Suma wadacahaa, haddana wuu saaray, fii kafati lmiisaani, miisaanka kafadiisii, marata thaaniyata, mar labaad, oo intii uu cunay dee ee uu yareeyey ayuu saaray. Haddana tiibaa badanaysa tii marka hore saarnayd. Farajaxat ilkafatu thaaniyati cala aluulaa, tiibaa haddana ka cuslaatay tii hore saarnayd. Wastamara, sidii buu ku celceliyey, ya'kulu, isagoo cunaya, min kulli qidcatin tarjax, mid kastoo badata. Soo ismay diidin yagu oo ma heshiin waayey? Mid kasta oo badata isna qaybunbuu ka cunaa, uu saaraa un, ta kale unbaa badata, qaybunbuu ka cunaa, uu saaraa un, sidaasuu ku waday, xataa baqiya, ilaayo ay soo hareen, min alqidcataani, laba qayboodoo, jus-un saqiirun, labadii kafadood waxaa ku soo haray jus-un saqiirun, in yar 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 oo aan waxba lahayn. Fa qaalat lahu lqidataan, waxay ku yidhaahdeen labadii bisood, way daawanayeen maantao dhan siduu leeyahay wax, oo marna kanuu saaraa, kanuu wax ka cunaa, marna kaa kale soo qaada uu cunaa, ilaa intay isleekaanayaan buu lahaa ayaan eegayaa. Markii dambe wa qaalat lahu lqidataani, labadii bisood waxay ku yidhaahdeen: "Radaynaa, raalli baanu ka nahay, bi hada alqismi." Muxuu yidhah, maxay yidhahdeen arday? Raalli baabanu ka nahay imika qaybtaad noo qaybisee, faacid kulan minaa qidcatun, bal intaa yara noo hadhay un mid walba intayada yar nasiib. Dee intana muxuu samayn lahaa hadday daawadaan? Intana uu raacin lahaa. Fa acid, noo soo celi, kula minhu qidcatan, mid kasta markaa annaga bal laba waxaa noo hadhay noo soo celi buuri. Markaa noo soo celi ayay idhaahdeen, oo inta yara hadhay un bal nasiib, hanaga wada cun daanyeerowe. Waay, macni kelimaadka ayaynu eegi doonaa. Jubnu waa waxa weeyaan qidcatu min allaban. Waxaa laga sameeyaa waa maa yusnacu qidcatu yusnacu min allaban. Waxaa laga sameeyaa jubni, waxa weeyaan burcadka caanaha laga sameeyaa. Tanaasacataa, way isdiideen, way iskhilaafeen. Ikhtilaafataa, way isdiideen. Rajaxat kafatu, raajix bay noqotay ama way badatay kafadii. Waxa weeyaan zaada, wuu kordhay, wasnun, culayskiibaa kordhay, maa fiihaa, waxaa kor saaran ayaa miisaankeedii kordhiyey, cala alukhraa, ta kale. Markaa midbaa midda kale ka cuf ama ka culays badnaatay, saasaa markaa loo noqonaya rajaxat ilkafa, kafadii baa markaa taasaa badatay weyaan. Kaada waxa weeyaan wuu dhawaaday, qaruba wuu u dhawaaday ama awshaka wuu sigay. Wadaca fii famihi, wuxuu gelinaya afkiisa kolbata badata ayuu afkiisa gelinaya si uu yareeyo. Waxa weeya macnaheedu taasina adkhula Adkhala wuxuu gelinayay fii famihi, markaa afkiisa ayuu gelinayay. Haddii markaa qisada aynu eegno, laba qof oo kasta oo iskhilaafa, si khilaafkooga loo xaliyo, dee markaa waa wixii iyaga maslaxadooda ah in la sameeyo unbaa wanaagsan. Labadaa bisadood waxay isku diideen oo isku afgaran waayeen in ay shay weyn kala qaybsadaan. Laakiin maxaa ku kaliftay markii dambe arrintu, ardayay, in ay yidhaahdaanba intan yara naqanaad imika noo samaysay ayaaman raalli ka nahay, intaa yar u nasi, oo waxbaba may soo harin. Oo markay waxba soo hari waayeen ay is yidhaahdeen wuu cuni doonaayo intaba uu idinka dhamayn doonaa, ayay raalli kula. Marka bini aadamka waxaa laga yaabaa bini aadamkuna inay dadku ay isku diidaan wax matalan aan waxba ahayn ay isku seegaan. Marka xal bini aadan aad gelayso, dee qof walba wuxuu kaa doonaya inaad isaga qanciso. Markaa kan kale maslaxadiisu inay kani mari weydo oo uu cuntumi weydo ama uu qaadan waayo ayaa laga yaabaa. Markaa taasina maskaxda uu daanyeerku sameeyey ee uu labadaa bisadood ay labadoodiiba yidhahdeen waba intaasuu nasi, intaasaabanu raalli kana adaaba nagaga daranay taayadii. Markaa ishaysashadii iyo dhibtii iyaga dhex taalay waxaa ka weynaatay tii uu daanyeerku ku sameeyey. Markaa inuu wuu qadin lahaaba markii hore waxay cunaan baaba isku hayeen, markan dambe waabuu qadin lahaa isagu haddii ay markaa sidaa ku socon lahayd. Waxa weeyaan casharka, insha Allahu tacala, cashar ku xiga intaynu kulmi doonno, arday, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.